Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadeennii xiriirka ah ayaanu kaga hadlaynay waxqabadka iyo guulaha kacaanka Oktoobar.
Barnaamijkanna waxaanu ku eegaynaa oonu ku soo qaadaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wakaaladaha la xidhiidha wixii ay qabteen, waxaana inoo soo qoray Cabdilaahi Cali Afrax. Warfaafintu waa aaladda ugu mudan ee maskaxda aadamaha raad muuqda kaga tagta. Sidaasi awgeed, wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, waxa ay warfaafintu ahayd hubka ugu quwadda weyn ee lagu dagaalamo. Qalabka warfaafintu waa aalad laba af leh. Mar waxaa loo adeegsan karaa ku haynta bulshada haraannimada iyo dib u dhaca, habkaasoo ah kan cadowga bulshada u isticmaalo dhalan rogga dunida saddexaad maskaxdeeda badankooda, kuna tallaala in ay jeclaadaan wax dibadda looga soo dhoofiyo, in ay nacaan oo ay liidaan dhaqankooda, in ay arkaan ama ay u arkaan luqadaha shisheeyuhu in ay yihiin cilmi sare, in ay ku kalsoonaan kari waayaan aqoontooda iyo maskaxdooda in ay horumar ku gaadhi karaan, iyo in ay mar kasta u hanqaltaagaan ku dhaqanka iyo ku noolaanshaha dalalka warshadaha waaweyn leh.
Wejiga kale amaba afka kale ee warfaafintu ay leedahay waa mid loo adeegsado u danaynta horumarinta bulshada. 90% qalabka warfaafinta waxaa haatan gacanta ku haya wadamada horey u maray ee warshadaha waaweyn leh, taasi oo keentay in warfaafintu ay hanato kalsoonida dadweynaha dunida saddexaad intooda badan. Arrintaasina waxay carqalad ay ku noqotay warfaafinta dalalka soo koraya intooda u danaynaya dadkooda.
Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed oo kacaanka ka hor maskaxdoodu ay buul ka samaysatay warfaafinta gumaysiga, ma ay sahlanayn sidii warfaafin u danaynaysa loo gaarsiin lahaa. Kacaanka markii uu curtay, dhibaatooyinkii ka hor yimid waxaa ka mid ahaa shaqaalo yari, misena xirfadooda iyo aqoontooda oo hoosaysay iyo qalabkii ay howsha ku fulinayeen oo liitay. Inkastoo ay jireen dhibaatooyinkaasi, haddana waxaa lagama maarmaan ahayd in markiiba warfaafinta dalka loo dejiyo siyaasad cad oo waajibaadkoodu ay ka mid yihiin wargelin iyo isgaarsiin, waxbarasho, hanuunin iyo maaweelo intaba.
Xilkaasi ballaadhan si ay u fuliso wasaaradda warfaafinta oo ahaan jirtay wax kooban, waxay maanta gaadhay heer waaxdeed ama wakaaladeed ay xaddi iyo howl badan tahay heerkii xilligii musuq maasuqa. Iminka wasaaradda warfaafintu waxa ay u kala baxdaa: 1, waaxda idaacadaha Soomaaliyeed oo ah halbowlaha wasaaradda, waaxda qoraalka, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda qorshaynta iyo tababarada, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, wakaaladda madbacadda qaranka, wakaaladda murtida iyo madadaalada iyo wakaaladda filimada Soomaaliyeed.
Markii uu kacaanku uu dhashay, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wakaaladaha la xiriira marka la isku daro oo laysku geeyo waxa ay gaarayeen 502 ruux. Maantana wakaalad madbacadda qaranka oo keliya ayay shaqaalaheeduba ay ka badan yihiin 909 qof. Kacaanka isaga oo qadarinaya muhiimadda iyo xilka ballaaran ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynuhu ay xambaarsan tahay ayuu kordhiyey miisaaniyadda. Tusaale ahaan haddii aan usoo qaadanana, sanadkii 1970kii miisaaniyadda wasaaraddu waxay ahayd 5,401,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sanadkanna waxa ay gaartay 42,587,665 shilin oo Soomaali ah.
Howlaha warfaafinta marka laga hadlayo waxaa kaalinta koowaad kaga jira dalkeenna idaacadaha. Sidaasi awgeed, muddadii uu kacaanka dalka maamulayay si lixaad leh ayay u kordheen shaqaalaha, qalabka farsamada iyo guud ahaan howlaha idaacadaha. Kordhinta qalabka tiro iyo tayo ahaanba iyo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha waxa ay keentay in labada idaacadood, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, oo kacaanka ka hor 15 saacadood hadli jiray, ay haatan hadlaan 43 saac iyo bar, taas oo macnaheedu yahay isku celcelinta wakhtiga mawjadaha kala gedisan ay ka baxaan barnaamijyada idaacadaha.
Guud ahaan haddaba idaacadda Raadiyo Muqdisho afka Soomaaliga waxaa toddobaadkii ka baxa 195 barnaamij oo joogto ah, waxaana intaasi u dheer kolba arrinta soo korodha oo culays la saaro. Tusaale ahaan waxaan u soo qaadanaynaa ama u soo qaadan karnaaba ololihii horumarinta reer miyiga. Hawsha joogtada ah ee Raadiyo Muqdisho waxaa u dheeraa muddadii uu ololuhu socday, isaga oo siiyey ololaha in ka badan 480 saacadood. Wuxuu kaloo Raadiyo Muqdisho sii daayey wakhtigaasi la fulinayey hawsha ololaha horumarinta reer miyiga 720 barnaamij oo isugu jiray farbarasho, guubaabo iyo kicinba. Waxaa kale oo xusid mudan in Raadiyo Muqdisho ay ka baxeen 4600 oo waraaqood oo dalabaad iyo fariimihii ardayda iyo waalidkood isdhaafsanayeen ah, iyo heeso, gabayo iyo buraanburo bil keliya la sii daayey oo ahaa in ka badan 1045.
Afafka qalaad ee ka bixi jiray idaacadda kacaanka ka hor waxa ay ahaayeen shan oo ku koobnaa war, faallo iyo myuusiga. Haatanna waxa ay gaarayaan 8 af, kuwaasi oo si buuxda dunida ugu sawira siyaasadda dalka. Barnaamijyo u dhigma kuwa afka Soomaaliga ayaa laga tabiyaa. Barnaamijka ballaaran oo af Carabi ah oo ka hadlaya guulaha kacaanka ayaa sanad kastaba loo diraa idaacadaha dalalka Carabta si loo sii daayo 21-ka bisha Oktoobar. Waxaa kaleeto waaxda idaacadaha Soomaaliyeed sanad kastaba ay u dirtaa kolba waddanka lagu qabanayo shirarka Carabta iyo Afrikaba barnaamij ka hadlaya dalkeena Soomaaliya. Laanta UNICEF sanadka carruurta waxaa loo diray barnaamij ka hadlaya sanadka carruurta. Sida oo kale Jarmalka Galbeedka waxaa loo diray barnaamij af Ingiriisa ee ku saabsan dalxiiska Soomaaliya.
Inkastoo dhul badan oo dibadda ah laga dhegaysto, haddana dharaartii qaabka dhismaha dhulka awgeed gobollada dalka qaarkood sida Waqooyi Galbeed iyo Bari si fiican loogama maqli jirin Raadiyo Muqdisho. Si arrintaasi loo daboolo ayaa Raadiyo Hargeysa loo duwaa warka ka baxa Raadiyo Muqdisho. Haddaba waxaa dhowaan la mideeyey barnaamijyada labada idaacadood, taasi oo dhalinaysa midaynta codka Jamhuuriyadda, xoojinta isku xirnaanta labada idaacadood.
Waxaa xusid mudan in sanadkii 1980-kii dib u habayn lagu sameeyey howlaha idaacadaha ay qabtaan. Arrintaasina waxaa looga dan lahaa kor u qaadidda heerka barnaamijyada. Waxaa kale oo la dhammaystiray qorshayna hadda dhaqangashay oo tilmaamaysa ujeeddada barnaamij kasta, qaabka ugu habboon ee loo samayn karo iyo jaranjarooyin kala sarreeya oo lagu kordhinayo ama lagu kantaroolayaba barnaamijyada idaacadaha.
Dhinaca istuudiyayaasha waxaa Radio Muqdisho loo dhisay 4 istuudiyo oo cusub oo ku shaqeeya qalabka casriga ah. Sida oo kale waxaa qorshaha ku jira in Radio Hargeysa istuudiyayaal cusub iyo xafiisya lagu kordhiyo. Dhinaca warlaliska, si looga baxo dhibaatooyinka xagga qalabka ee jira, waxaa qandaraas 2 warlalis ah lagu siiyey shirkadda Yugoslaafiya ah. Waxaa warlaliyadaasi codka si buuxda ay ugu gaarsiin karayaan ama looga maqlayaa dhammaan dalka iyo wadamada aynu deriska nahay sida Bariga Afrika iyo Khaliijka iyo weliba dunida inteeda kale oo laga maqlo.
Dhanka farsamada qalabka iyo warlaliyaasha horumarka laga gaara iyo halka ay haabanayaan waxaanu ka waraysanay oo si fiican noogu faahfaahiyey Injineer Cali Cumar Xamaali, isaga oo ka hadlayana waxa
Sida aad la wada socotaan, idaacadu waa waddada qur ah oo xiriirisa ummad iyo hoggaankeeda. Had iyo jeerna ummada inta ay ka awoodda isgaarsiineed ka badanta ummad kale, iska warqabkeeda iyo wax isu sheegiddeedu mar walba waa ka awood badan yahay waana ka wanaagsan yahay. Idaacaddu waa waddada ugu sahlan oo dad wax lagu gaarsiiyo dhan kastaba ha ahaatee. Waxayna soo mareen horumarka idaacadda ummadda Soomaaliyeed marxalado badan oo kala duwan. Kacaan ka hor haddii aan soo qaadanno, idaacaddii ugu horreysay oo laga dhiso waddankan Soomaaliya wuxuu ahaa transmitter 5 kilowaad ah oo dowladda Talyaanigu dhisay waqtiga isticmaarka waddankan Soomaaliya ay ku soo noqotay mar labaadkii. Transmitterkaas oo meesha loo yaqaano Foorta Sheekh laga taagay oo 5 kilowaad ahaa, runtii baahida ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta ha kala joogtee mid koobi kara ma ahayn ama ummaddiisa ka haqabtiri kara la socodka waxa adduunweynaha ka dhacaya iyo islamarkaana waddankooda gudihiisa. Had iyo jeerna isticmaar waa taqaanaan, kuma oggola horumar, iska warqab, wada socod ummadeed, taasoo waqti walba xeerinaysa arrimaha asaga gaarka u ah. 1962-kii dowladda xornimada ka bacdi markaanu xornimada qaadanay, hoggaankii waddanka wuxuu arkayay inay idaacaddu tahay meel u baahan si degdeg in wax looga qabto, iyadoo lala xirtay calaaqaad dowladda Midowga Sofiyeeti. 1962-kii ilaa 64-tii waxaa la hirgeliyey mashruuc mawjad kale oo 50 kilowaad ah oo kii hore ilaa 10 jibaar ka awood weyn oo laakiin isla shortwave. 1974-tii ilaa 76-dii waxaa kale oo laga hirgeliyey idaacaddan Raadiyo Muqdisho laba transmitter oo kale ah 150 Iyo 50 kilowatt oo ah isla lamid ah kii hore oo 64-tii hirgal oo kale. 79-kiina 25 kilowatt oo mawjada dhexe ah ayaa Raadiyo Hargeysa laga hirgeliyey. Dhammaantood markii la eegay baahida waddanku u qabo iyo maqalka gobollada fogfog iyo waddanka innagoo juqraafi ahaan u samaysan hab guracan oo gees ah, dhibaato ayay noqotay si maqalkii loogu wada baahiyo gobolladii waddanka oo dhan. Waxaa la isla gartay markii uu xumaaday calaaqaadkii dhaqaale iyo farsamo oo dalka Midowga Soviet 77-kii, idaacaddiina loo arkay in spare part aynan mar dambe ka heli karin dalka Midowga Sovieti, in la samaysto warlalisyaal cusub oo kuwii hore ka awood weyn, kana baaxad gaarsiimeyd iyo masaafo ka awood weyn kuwii hore, lagana iibsado waddamada qarbiga ah, si mar walba hal gacan keliya aan dayactirka uga kaaftoona aanu ku jirno. 79-kii waxaa ka bilowday idaacaddan Raadiyo Muqdisho warlaalayaal 100 kilowatt ah oo mawjada gaaban ah iyo 600 oo kilowatt oo mawjada dhexe ah. Transmiteradaas oo la furahayo 13 guurada kacaanka Oktoobar oo ah berrita 20-keeda la furahayo bishan, waxaa qaymo guud haddii aanu fiirino ku baxday lacag dhan 35 ilaa 36 milyan oo shilinka Soomaaliya ah. Waana idaacad aad iyo aad u awood weyn, durbana natiijooyinkeedii naga soo gaareen waddamada Carabta, Yurub. Abril 82-kii ayaanu tijaabo ahaan ilaa hadda inoo socda transmitterkii 100 kilowatt. Transmitterkaas oo ku shaqaynaya laba dhinac oo maqal ah, bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed u kala shaqaynaya, kaas oo haddii la fiiriyo cover garaynaya runtii badanaaba adduunka inta muxuu ahaa nagala maqli karo. Waadna la socotaan, si faahfaahsanna waxaad uga dhegeystaan barnaamijkan Dalmar la yidhaahdo, maqalka mawjaddaa cusub oo la furay.
Jaale Cali, waxaa jira in horumar loo baahan yahay in dhan kastaba laga gaaro xagga qalabka haddii ay noqon laheeday si idaacadda u noqotaa farsamadeeda mid aada u sarreysa. Haddaba intii uu kacaanka dalka maamulayay dhinaca istuudiyaasha, haddii ay noqon laheeday Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysaba, horumarka dhanka istuudiyaha laga gaaray maxaad inooga sheegi karaysaa?
Runtii kacaan ka hor istuudiyaasha Raadiyo Muqdisho waxaa ku kordhay oon qura isticmaarka kabacdi afar istuudiyo oo 63-kii laga hirgeliyey Muqdisho. Radio Hargeysana ilaa iyo hadda Ingiriiskii istuudiyaashii uu ka tegey waxaan ahayn weli kuma hayno. Hase yeeshee Radio Hargeysa waxaa uu jira qorshaha in sanadkan 83-ka laga hirgeliyay afar istuudiyo oo cusub. 81-kii, 82-kii sanadkan ahaa Raadiyo Muqdishona waxaa ku soo biiray laba istuudiyo oo cusub oo inoogu deeqeen dowladda Jarmalka Galbeed. Laba kalena waa diyaar dhismaheedii iyo wax kale. 83-ka un baan sugaynaa iyagana inay noo dhammaystiraan qalabeynteedii.
Dhinaca qoraalka haddii aan eegno, markii uu kacaanku curtay waxa ay wargeysyadu isugu soo urureen saddex wargeys oo kala ahaa Najmatu Octobar oo Carabi maalin kasta ah ku soo bixi jirtay, Stella de Octobre oo Talyaani maalin kasta ku soo bixi jirtay, Down oo afka Ingiriisiga toddobaadla ah, iyo Waaga Cusub oo saddex af, Ingiriis, Talyaani, Carabi, bishiiba mar ku soo bixi jiray. Wargeysyadaasi oo dhammi 3000 oo koobi ayaa midkiiba laga soo saari jiray. Afafka ay ku qornaayeen awgood dadweynaha waxa ay ka qatanaayeen intooda badan siyaasadda kacaanka ee ay fidinayeen jaraa'idkaasi.
Afka Soomaaliga markii lagu dhawaaqay sanadkii 1972-dii bishii Oktoobar, 3 bilood kadib waxaa markii ugu horreysaba soo baxay wargeyska Xidigta Oktoobar oo ku bilowday 5000 oo koobi, haatanna kor u dhaafay ilaa 20,000 oo koobi. Waxaa la dhisay guddi wargeysyada iyo maamulkoodaba qaabilsan, kaasi oo suurtageliyey in wargeysyadu gaarsiiyo gobollada isagoo isticmaalaya habka ugu dhaqsaha badan. Taasina waxa ay keentay saabsan in loo kordhiyo cadadka haatan loo diro gobollada iyo degmooyinka dalku uu ka yimaado gobolladaasi iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya.
Kacaanka markii uu curtay, waxyaabihii uu dalka ka arabnaa waxaa ka mid ahaa buugag dad. Sanadkii 1971-kii ilaa iyo maantana wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha waxa ay soo saartay buugaag aad u tiro badan oo ka hadlaya khudbadaha madaxweynaha, siyaasadda dalka, arrimaha bulshada iyo horumarka kacaanka ku tallaabsaday muddadii uu dalka maamulayay.
Buugagaasi sawirka runta ah ee ay ka bixinayeen kacaanka Soomaaliyeed waxaa laga daabacay ilaa 645,000 oo nuqul oo isugu jira Carabi, Soomaali, Ingiriisi iyo Faransiis. Waxaa kale oo intaasi dheer buugaag dhan 90,000 oo koobi oo guddiga wargeyska uu daabacay, kuwaasoo loogu talagalay aqoon kororsi, hanuunin iyo maaweelo. Buugagaasi waxay u kala baxaan sheekooyin la tarjumay, taariikh iyo suugaan dhaxalgal ah.
Guddiga wargeysyadu waxa ay ka dhiseen degmooyinka gobolka Banaadir dhowr iyo toban rugood oo lagu gado wargeysyada iyo buugaagta, taasi oo dadweynaha u sahashay helitaanka buugaagta iyo jaraa'idka ay doonayaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in ay door weyn ay ka qaadan doonto dhinaca qoraalka iyo guud ahaanba xirfadda warfaafinta kulliyadda saxaafadda oo dhowaan ay ka soo qalinjibiyeen amba ay ka soo baxeenba loodkii ugu horreeyey, waxaana ka soo bixi doono sida lagu rajan wayahay aqoon-yahano howshooda u bisil oo si habsami ah u gudan doona.
Oktoobar waana deqde deeqde aynu daryeele. Oktoobar waanu doone doone daacadaan wahaane doone daacadaan wahaane. Oktoobar waana deeqde deeqde aynu daryeele. Oktoobar waanu doone doone daacadaan wahaane doone daacadaan wahaane. Dalkenu wuxuu u dabaaldegayaa, dalkenu wuxuu u dabaaldegayaa damaashaadkii Oktoobar, damaashaadkii Oktoobar, Oktoobar, Oktoobar,
Haddii aanu soo qaadanno dhinaca wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, kacaanka Oktoobar ka hor magac ahaan uunbay u jirtay. Hase yeeshee markii uu curtay kacaanka Oktoobar, boorkiina laga jafay, waxa ay ku dhaqaaqday xilkeedii oo ahaa in ay wixii warar ah ee dalka ka jira ay u soo ururiso idaacadaha iyo wargeysyada, wixii waaweyn ay u dirto wakaaladaha wararka ee dunida.
Maantana waxa ay gaadhay wakaaladda SONA in dhammaan gobollada dalka ay wariyayaal u fadhiyaan iyo in ay xidhiidh la yeelato wakaaladaha wararka ee adduunka. Waxaa kale oo ay wakaaladdu ku tallaabsatay in ay soo saarto laba warside oo caadi ah oo ku qoran afka Ingiriiska, taasi oo looga dan leeyahay in ay dadka shisheeyaha ah ee dalka jooga ay la socdaan waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo waxa adduunka intiisa kalena ka dhacaya.
Muddadii 13-ka sano ahayd ee kacaanku uu dalku maamulayay, waxa ay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ay ku tallaabsatay guulo wax ku ool ah, haddii ay noqon lahayd xagga kordhinta aqoonta shaqaalaha iyo xagga farsamada qalabka warqabadka, taasi oo suurtagelisay una suurtagelisay shacbi weynaha Soomaaliyeed in ay mar kastaba xogogaal ay u noqdaan horumarka dalka iyo xiisadaha ka taagan caalamka.
Haddii aanu milicsannaa mashruuca raadiyaha layska arko ee TV-ga oo dhowaan dalka laga hirgelinayo, halka uu marayo, nooca uu noqon doono iyo guud ahaan sida uu u shaqayn doono, waxaynu arrintaasi ka wareegsanay agaasimaha mashruuca TV-ga Jaalle Axmed Cali Askar, isaga oo inoo faahfaahinayana waxa uu yidhi.
Marka hore haddii aynu ku noqonno taariikhda uu soo maray, waxaa lagama maarmaana inaynu istusaalayno telefishin haddii la doonayo waddan in laga hirgeliyo inay tahay hawl aad u dhib badan, u kharash badan, doonaysana in si weyn looga baaraandego. Maxaa yeelay farsamada telefishinku uu ku shaqeeyaa waxay tahay farsamada elektroniga ee casriga ah ee ugu dambeysay. Waxaana uu yahay farsamo ku shaqaynaysa inay isu muuqdaan waxa la dirayo iyo meesha la gaadhsiinayo aragtidaasi. Waddankeenna muddo badan ayaa hiyiga lagu hayay sidii telefishin looga hirgelin lahaa, waxaana la sameeyey darsaado aad u ballaadhan oo laga baaraandegayey dhinac walba marka laga eego qaybaha uu sii kala qaybsamayo iyo siyaabaha uu kala baxayo, siyaabaha adduunka aad ugu xidhmayso Iyo farsamooyin kaleeto oo la mid ah. Mahadi ha ka gaadho hawshaasi heerarkii ay soo martay. Waxaa haatan laga joogaa meel ay kala qalantay hawshu, lana filayo dhaqso inuu hirgalo mashruuca telefishinka ee Soomaaliyeed. Waxa aanu ku rajo weynahay darsaadahaasi markii ay isku soo urureen iyo meelaha aanu la kaashanayno ee dadka aanu saaxiib ka nahay in sanadka soo socda ee 1983da uu hirgeli doono mashruuca telefishinku Muqdisho saldhig ah iyo Hargeysa mid ah. Labada saldhig ee Muqdisho iyo Hargeysa sanadkaa gudihiisa ee soo socda ayay ku dhammaan karaan. Hase yeeshee sanadkaa gudihiisa inta aan la gaadhinba oo bilowga hore ee sanadka noqonaysa ama qaybtiisa hore ayaa waxaa la bilaabi karaa aragtidii ugu horreysay isagoo oo mashruucu weli aanu dhammaan. Waxaa kaleeto oo uu leeyahay iskaashigaas telefishinku siyaabaha loo kala hirgelinayo oo usii kala horreyn karo inaanu u aragnay marka ugu horreysa Muqdisho in laga bilaabo qayb noqonaysa nooca loo yaqaano videoga, noocaas oo heshiiskiisu dhowaan halkan Muqdisho uu ku dhammaaday. Waxaa lagu dhammaystiri karaa markii labada dhinacba howlaha loogu talagalay iyo waajibaadka ay ka soo baxaan muddo 3 bilood gudahooda. Waxay noqonaysaa aayahaasi marka mid loo fiirin karo sanadkan fooda ina ku soo haya awaa'ilkiisa ama bilaha ugu horreeya in aragtidaasi Xamar ay ka bilaabmi karto telefishinka ah saldhigga nooca videoga. Waa mid soo kooban farsamo ahaan, qalab ahaan iyo marka loo eego kharashka kaaga baxaya lagu sii tababaran karo, asaas iyo saldhigna usii noqon karaa telefishinka ballaadhan ee ah heerka weyn. Sidoo kaleeto iskaashi Soomaaliya iyo ka dhexeeya dalka Kuwait ayaa haatan isna waxa uu marayaa heer aad u wanaagsan oo qaybta asaasiga ah ee telefishinka weyn ee Muqdisho noqon doonta. Waa la dhammaystiray haddii ay noqon lahayd kharashkii loogu talagalay ee lagu hirgelin lahaa mashruucaasi saldhiggiisa ama asaaskiisa, waxaana xidhiidh ay la sameeyeen dowladda Kuwait kambaniyaasha howlaha iyo farsamadaasi qaabayn kara oo dhisi kara oo iyaguna haatan howlihii gacanta ku haya. Sidoo kaleeto dowladda Talyaaniga iskaashiga ka dhexeeya iyo dalka Soomaaliya ayaa iyana maxayto waxaa laysku afgartay waxyaabaha labada dal ay iska kaashanayaan ee sanadka soo socda oo heshiis laga gaadhay inay ka mid tahay in dowladda Talyaanigu ay u maalgeliso gacanna ay ku siiso dalka Soomaaliyeed laba saldhig oo xagga telefishinka oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Labadaas saldhig haddii haansaasahoodu dhammaado waa nooca ugu ballaadhan, waxaana uu noqon doonaa mid muddo sanad gudihii ah lagu hirgeliyo oo sanadkaa ina ku soo socdaa, hase yeeshee uu bilaabmi karo shaqayntiisu qaybta horaad isagoo weli lagu jiro dhismihiisii qaybta hore ee sanadka foodda ina ku soo haya. Waxa uu noqonayaa telefishinka hadda aynu bilaaban doonaa ka ugu dambeeye casriga ah ee nooca midabka leh.
Jaalla Askar, maadaama mashruuca raadiyaha layska arko ee TV-ga uu yahay mid dalkeenna ku cusub, maxaa waxtar uu inoo yeelan doonaa ummad ahaan?
Sida laga warqabo qalabka warfaafintu loo adeegsadaa waa uu ballaadhan yahay. Haddii ay noqonayso idaacadda codka oo haatan maxayto aynu iska waraysanayno ama barnaamijkanba aynu ka jeedinayno, wargeysada oo wax lagu qoro iyo wixii kaleeto oo la halmaala ee soo raaca ee kaabi kara ee ka mid a qalabka warfaafinta. Hase yeeshee telefishinku isagoo ka mid ah qalabka warfaafinta waxa uu yahay nooca lagu tilmaamo noocyada ugu wanaagsan, iskuna koobi kara oo isu keeni kara farsamooyin badan haddii ay noqon lahayd aragtidii oo ku xaqiijin kara wixii dhacayay oo indhahaaga aad ku aragto oo gundahaaga yimaada, isla markaa haddana dhegahaaga aad ku maqasho wixii lagu soo gaadhsiinayay sida idaacadoo kaleeto. Inkastoo meelaha qaarkood la yidhaahdo waa lagaga horreeyaa oo ama dhaqsaha ama degdega sida idaacaddoo kaleeto markiiba dhambaalkaa la gudbinayo dadweynaha uu meel kasta ku gaadhi karo oo uu ka cag culus yahay telefishinku, haddana waxa uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu ku xaqiiqsan karo waxa loo sheegaya sidii ay u dhaceen, indhihiisa isagoo ku arkaya sida ay ahaayeen iyo waxyaabaha ay yihiin. Wax weyn dabeeto waxa uu ka tari karaa xaqiijinta xagga waxbarashada, taasoo qaayaha ugu weyn ay u hanqaltaagayaan dowladaha soo koraya sida dalka Soomaaliya oo kaleeto. Aanuna jecel lahay in lagu guulaysto waxbarashada dalka Soomaaliyeed inuu qayb libaax ka qaadan karo. Wixii kaleeto oo laisugu gudbinayo xagga dhaqanka Gubaabada, hanuuninta, waxa ay tahay iyana farsamo kaleeto oo tii ugu dambeysay ah ee dadka uu ku gaadhsiinayo.
Aanu raacsado dhanka shaqaalaha ka shaqayn doona TV-ga ama raadiyaha layska arko. Waxaa jirta, Jalla Askar, in farsamo yaqaano aada u tiro badan ama rag wariyaha oo codka baahiya looga baahnaan doono mashruucaasi TV-ga ah. Maxaa qorshe ahaan arrintaasi aad ku tala jirtaan?
Way jirtaa, waana waxyaabaha ugu horeeya oo la doonayo in lagu sii tashado dadkii hawshaas hantii lahaa ama adeegeeda qaabayn lahaa. Way jirtaa ilaa iyo haatan, inkastoo tiradu aanay buurayn, dad ama iskoodu barta howlaha farsamada, ama xagga noqoto xagga journalista ama saxaafadda maxay to telefishinka ama xagga farsamadiisaba. Sidoo kale way jirtaa dad ilaa iyo haatan qaybo ka mida wax ka soo qaatay, weliba u badan xagga farsamada. Hase yeeshee asaaska saldhigga markii la eego inta loo baahnaan doono dal waanu qorshaynay, waxaana haatan aanu ku jiraa inaanu la kaashanno wasaaradaha kaleeto oo hawsha warfaafinta aysa saamayn karaan xagga farsamada hadday tahay ama xagga awoodda qoraalka oo qofku marka ay u fududaan karo in loo sii layliyo, iyadoo haddana ay tahay ubcuda weyn ee farsamada telefishinka u dhowi wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha la xidhiidha oo ay isku xirfadda yihiin, una fududaan karto markii xeeladda gaar ahaaneed ee telefishinku u baahan yahay qofka loo layliyo inuu si dhaqsaa u qaadan karo. Sidoo kaleeto dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa loo soo bandhigi doonaa xirfadaha kaleeto iyo xirfadaha guud ee loo baahan yahayba.
Dhanka kale, wakaaladda madbacadda qaranka oo maanta ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee wax soo saarka dalka ugu horeeya waxay sanadkii 1969-kii ku filnayd wax soo saarka dhan 3000 oo wargeys iyo in aan ka badnaynin 1500 oo faafinta rasmiga. Hase yeeshee isbeddel muuqda ayaa ku dhacay, kaasi oo leh dhinaca kororsiimada wax soo saarkeeda intii uu kacanka dalka maamulayay. Sanadkii 1969-kii faa'iide ay keento iska daa wakaaladduya waxaa lagu lahaa 2 milyan oo shilinka Soomaaliga oo dayn ah, laakiin sanadkii 1977-kii oo keliya waxa ay soo hoysay 17,176,000 oo shilinka Soomaaliga oo faa'iide ah.
Kacaanka ka hor waxa ay madbacaddu lahayd 10 ah makiinadaha simi otomaatiga ah. Makiinadahaasi kuwooda wax daabaca waraaqaha gacan ayaa lagu rogi jiray. Maantase waxa ay madbacaddu leedahay in ka badan 137 makiinadood oo 50 ka mid ihi yihiin kuwa iswada ee otomaatiga ah. Taasina waxa ay suurto gelisay in dugsiyada dalka iyo hay-adaha dowladda laga haqabtiro xagga daabacaadda.
Sanadkii 1969-kii waxaa madbacaddu ay ka koobnayd xarunteedu ayna ahayd mid aad u yar. Waxa ay ku kordhisay guri aad u weyn oo saddex dabaqa ayna ku baxday lacag gaaraysa 7 milyan oo shilin. Waxa ayna magaalada Muqdisho ay ka dhistay baqaaro waaweyn oo lagu kharash gareeyay amba ay ku baxday lacag gaaraysa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, kuwaasi oo wakaaladda ka furtay 760,000 oo shilin oo sanad kastaba kira ahaan ay u bixin jirtay. Wakaaladda madbacadda qaranka waxa ay haatan dukaamo lagu iibiyo qalabka xafiisyada iyo dugsiyaduba ay ku leedahay dhammaan magaalo madaxyada gobollada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya.
Dhudhunkaynu male ismihii dalkeeniyo, dhudhunkaynu male ismihii dalkeeniyo, hawlo dhaqaaqe macaanka dhadhaminay.
Dhaqaaqe macaanka dhadhaminay.
Haddii aanu milicsanaa wakaaladda murtida iyo madadaalada, waa warshad soo saarta heesaha, gabayada, riwaayadaha iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo habaysan. Wakaaladani waxay ka mid ahayd meelaha uu kacaanku u abuuray noolaynta iyo dhiirigelinta fanka hiddaha iyo dhaqanka, islamarkaasina ay kaalin buuxda ka qaadato hanuuninta dadweynaha iyo fidinta hiddaha iyo dhaqanka saafiga ee ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba si ay wakaaladdu u dhisanto, ugu horrayntii sannadkii 1970kii waxa uu kacaanku mideeyey labadii kooxood ee kala ahaa Xoogga Dalka iyo fanaaniinta Raadiyo Muqdisho, waxaana loo bixiyey Hobollada Waaberi oo maanta ah hooyada fanka Soomaaliyeed. Bishii Noofembar 11keedii sannadkii 1971kii waxaa Hobollada Waaberi ku soo biiray koox loo tababaray ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Sida aynu ogsoonnahay, kacaanka ka hor ma jirin qiimeyn sharci ah oo loo meeleeyo laguna meeleeyo qofka fanaanka ah. Haddaba si loo xoojiyo fanka iyo sadina looga saaro ayuu kacaanku soo saaray qiimeyn sharci ah iyo qalab amaba qaab hawsha fanka loo dejiyey. Taasi waxay dhalisay in darajooyin gaar ah loo sameeyo si dhaqaalahooda amaba dhaqaalaha fanaaniinta kor loogu qaado, oo qaarkoodba maanta ay gaarayaan amba ay u dhigmaanba heer jaamacadeed.
Wakaaladda murtida iyo madadaalada waxay leedahay laba golo oo waaweyn oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Waxay golayaashaasi si isdabajoog ahi u soo saaraan heeso, riwaayado iyo gogoosyo intaba. Sanad keliya waxaa golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho ka soo baxay 593 suugaan ah iyo 13 riwaayadood. Intaa waxaa dheeraa dhiirigelinta fanaaniinta cusub ee ka soo baxa barnaamijka hirgelinta heesaha iyo kooxaha kale ee heer sare ah oo ka qayb gala hanuuninta dadweynaha.
Doorka lixaad kale ee fanaaniintu ka qaataan hanuuninta iyo kicinta bulshada waxaa u dheeraa in ay dibadda qudhooda u fidiyaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ka dhalatay socdaallo fara badan ee kacaanku uu u suurtageliyey in ay dibadda ugu tagaan, waxaana ka mid ahaa 42 safar oo ay ku soo kala bixiyeen 29 dal oo Afrika, Eshiya iyo Yurub isugu jira.
Waxa ay Hobollada Waaberi ay ka qayb qaleen oo ay wacdare ay ka muujiyeen mahrajaano waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kii lagu qabtay Kenya, festifalkii dhallinyarada iyo ardada adduunka ee magaalada Baarinta Bari lagu qabtay bishii July sanadkii 1973kii. Waxaa kaleeto ay door weyn ay ka qaateen bandhiggii fanka iyo suugaanta ee Afrika iyo beelaha madow ee lagu qabtay magaalada Lagos.
Wakaaladda filimada Soomaaliyeed haddii aynu milacsanno, waxay ka mid tahay wakaaladaha kacaanku u abuuray, waxayna abuurantay sanadkii 1973kii bishii Febraayo 25keedii, waxaana waajibkeedu yahay horumarinta howlaha filimada, diiwaangelinta sawirada iyo kaydinta taariikhda halganka taxanaha ah ee ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca wax soo saarka, wakaaladda filimada Soomaaliya tan iyo 1973kii waxa ay samaysay in ka badan 10.72 milyan oo ah sawiro iyo 130 filim oo dokumenti iyo warar ah oo ka hadlaya horumarka dalka ku tallaabsaday muddadii uu kacaanka dalka maamulayay, kuwaasi oo noocyadoodu kala yihiin 16 milimitir iyo 35 milimitir, waxaana laga sameeyey 436 koobi oo qaarkood afafka qalaad ku hadlaya laguna baahiyey dalka iyo dibadda intaba.
Wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxa ay abuurtay kaadiriin fulisa himilada fog ee la xidhiidha howlaheeda, waxaana haatan jira toddobaatameeyo farsamo yaqaan oo gacanta ku haya diiwaangelinta iyo kaydinta sawirada iyo ururinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxa ay shaqaalaheedu dhan yihiin 150 qof oo 80% ay farsamo yaqaan yihiin.
Dhinaca hanuuninta, wakaaladda filimada Soomaaliyeed kaalin weyn ayay kaga jirtaa dhinaca hanuuninta, haddii ay noqon lahayd filim tusid iyo bandhigyada sawirada. Sawiradu ay soo saartay wakaaladdu waxaa loo diraa gobollada, degmooyinka iyo weliba safaaradaha dalka dibadda ah. Isla markaasina sawirada waxaa kaleeto la siiyaa wargeysyada dalka ee kala duwan iyo kuwa dibaddaba. Sida oo kale sawirada waxaa lagu soo bandhigaa carwooyinka lagu qabto dalka iyo dibaddaba.
Wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxay leedahay ilaa iyo 12 baabuur oo qalabaysan oo ah film studio oo loogu talagalay in ay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waddanka ay tusto horumarka dalka ku tallaabsaday. Waxaa kale oo wakaaladda filimadu leedahay wax ganacsi oo qarashka ka soo baxa loogu talagalay in lagu dayactiro guud ahaan qalabka wakaaladda filimada Soomaaliyeed.
Shaqada wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxa ay u qaybsantaa laba qaybood. Mar waa hay'ad dhaqaale oo kordhisa dakhliga dalka, dhanka kalena waa hay'ad adeeg oo fulinaysa dhammaan howlaha hanuuninta. Muddadii ay dhisnayd ama muddadii u dhexaysay 1974-kii ilaa iyo sanadkii hore, miisaaniyadda wakaaladdu waxa ay korodhay 3.64 ilaa 8.39, waxayna afartii sane ee ugu dambeysay soo hoysay 4 malyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxaa qorshaha ugu jira inay dhisato film stuudiyo iyo xarun cusub. Film stuudiyuhu waxa uu daboolayaa qarashkii faraha badnaa ee nooga bixi jiray hagaajinta, qaabaynta iyo guud ahaanba codgelinta filimada. Mashruucaasi isaga ahi oo qalabkii lagu dhisi lahaa la keenay bedidii, waxaa ku bixi doonta ayaa la yiri lacag gaaraysa 13,230,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Haddii aanu isku soo duubno howlaha iyo waxqabadka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha muddadii 13-ka sano ahayd ee uu kacaanku dalka maamulayay, waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran ee muuqda. Dhanka kale, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda muqadaska ah, waxay mar kasta heegan u tahay huridda iyo hufnaanta howlaha gaarsiinta dadweynaha. Waxaana tusaale ahaan u soo qaadan karnaa doorka iyo kaalinta ay ka cayaartay warfaafinta Soomaaliyeed weeraradii gardarrada ahaa ee gumaysiga madow ee xabashada iyo xulufadiisu ku soo qaadeen dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, sida ay ugu fidisay dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo idil, taasi oo ka markhaati kacaysay warfaafinta Soomaaliyeed horumarka ay ku tallaabsatay iyo qadarinta iyo qiimeynta ay maanta ku leedahay adduun weynaha.
Dharartii kacaankay, dharartii waddanigay, maalintaan dhurownay, dharartii wacnaydey.
Niyo dhaba farxadaan dhammaanayn, niyo dhaba farxadaan dhammaanayn, ku soo dhowow Oktoobar, ku soo dhowow Oktoobar.
Dharartii kacaankay, dharartii waddanigay, maalintaan dhurownay, dharartii wacnaydey.
Dhegaystayaal, barnaamijkeenii maanta aynu ku soo qaadanay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo wakaalada la xiriira, intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.